Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi diin, ama bacd. Alxadiidu athalitha cashar, xadiidka 13aad. Waxaan soo haynay risaaladii 40 xadiidan kulu xadiidin fi khaslatayn lishaykh Saalix Asidlaan caleyhi raxmat ullah. Waxaa baraarujin mudan, maalmaha risaalada soo wadnay waxaan sheegnay sheekhu inuu nool yahay, laakiin sabqu lisaama sheekhu mar dhow ayuu dhintay, muddo 4 sano ka hor ayuu sheekhu geeriyooday. Risaalada iska leh tafaawut acmaali albiri, kala duwanaanshaha camalka wanaagsan ayuu xadiidkan ka hadlayaa. Kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin iyo inay kala faa'iida badan yihiin acmaasha birka ee wanaagga. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lam yashrab ma cabo man qofka xafara qoda maa'an biyo qoda, lam yashrab kama cabo minhu kaa xaggiisa ceelkaa uu qoday kabidun beer xaraa ooman oo min jinniyin jinni ah, walaa insiyin insi ah, walaa sabcin dugaag ah, walaa taa'irin shimbir ah, ilaa aajarahu allaahu, allaa ka ajirsiinaya yowma alqiyaamati, maalika yowma alqiyaama. Waman qofka banaa dhisa masjidan masjid dhisa, walow ka mifxasi qataatin, ilaahu shimbir buulkoodba ha noqdee, walow ka mifxasi qataatin, shimbir buulkeed in la egba ha noqdee, aw asqara wax ka yar, bana allaahu alla waa dhisayaa lahu isaga beytan guri buu oga dhisayaa fi ljannati jannada. Akhrajahu Ibnu Khuzayma fii saxiixih. Xadiidkan Jaabir ibni Cabdillaah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya Jaabir wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: man xafara maa'an, qofka ceel qoda, ceel qoda, ceelkaasi ka cabbi mahayo kabid, yacni beer xaraa. Xaraada asalka waxaa laga wadaa yacni kulaylka zaa'idka ah ee qofka ooman qabtay weeyaan. Marka kabidkaas oo ooman oo kululaaday oo caddash qabtay, ama ha noqdo jin ama insi ha noqdo, ilaahu muu dugaag noqdo, sabuc dugaagga, walaa taa'irin ama shimbir duulayoo soo degayba biyaha u imaaday, ilaa ajarahu allahu yowma alqiyaama, maalinka yowma alqiyaamo Rabbi subxaana wa tacala waa ka ajirsiiyaa. Midka labaadna waxaa la yidhi qofka masaajid dhisa, masaajidka ilaahu muu noqdo shimbir buulka iyo meesha ay u hooyataba ha noqdo hadduu rabee, ama wax ka yar, Rabbi subxaanahu wa tacaala yaa wuxuu u dhisayaa guri jannaduna oga dhisayaa. Xadiidka labada arrin uu ka hadlayo, arrin waa masaajid oo la dhiso, arrinna waa dadkoo biyo loo qodo, dadka oo ceel loo qodo oo biyo la siiyo wey. Ceelka oo la qodo markaad fiiriso afdaliyada ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina imaaday hal ceeloo laga cabbi jiraa jiray oo qolyo yahuuda dadku ku dhibi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu la hadlay, wuxuu yidhi: waryaa ceelkaa yacni gada oo waqaf ka dhiga oo janno ku beddesha. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, amiir almu'miniin, ayaa ceelkii gaday waana waqfay. Oo muddo Abu Hurayra yidhi markuu ka hadlayey, Cuthmaan laba jeer buu janno gatay. Mar waa maalinkii biyo la'aanta la ahaa, biyo la'aanta dadku ay ahaayeen, marna waa maalinkii jeyshal cusre Tabuuk la aadayey, saadkii badnaa iyo yacni ciidankii diyaargarayntiisii badnayd ee uu bixiyey. Labadaa jeerba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yacni janno qofkii la baxa uu janno ku gadanayo ayuu sheegay. Labadiina Cuthmaan waa sameeyey. Qofka marka ceel iyo biyo la siiyo inay ka mid tahay acmaasha birka ah, acmaasha ugu fiican, laguna furayo barakaat dunya wa barakaat alaakhira wa khayraat alaakhira, adduunka barakadiisa iyo aakharaba. Cuthmaan maalinkii u dambeysay jeysh alcusra markuu xoolihiisa la baxay, nabigu wuxuu yidhi: ma dara Cuthmaanu maa bacda alyowm. Cuthmaan maanta waxay ka dambeeya wax dhibayaba ma jiraan.
Cuthmaan marka nin sadaqa badan ayuu ahaa. Marka qofka muslimka ah in uu ku dadaalo siduu ola bixi lahaa sadaqa, sadaqadaas waxa ka caba ama wuxuu isagu og yahay ha noqdo ku xisaabtamaya ajirkooda ama wuxuu ku xisaabtamayn. Haddii qof ka cabay sadaqadiisa qofku waa dareemi, waa garan karaa, laakiin markii la yidhi shimbir ka cabtay ajirkeedii buu heli, dugaag habeenkii intuu imaaday ka cabay ajirkiisii buu heli. Halkaas ayaa waxaa laga garanayaa afdaliyadu meesha ay joogto, oo wax kasta oo biyahaas wax ka qaada maalinka yowmul aakhiro ajirkii inuu keenayo. Marka acmaasha birka ah acmaasha ugu fiican ayay ka mid tahay. Marka shaarixu wuxuu yidhi faman araada an yastabiqaha wayastaziida minha falyacmal jamiica alasbaab alati tunaalu biha raxmatuhu subxaanahu wa tacaala. Lihada kana alixsaanu ila alkhalqi athar min aathaari raxmati alcabdi bih. Qofkii jecel yani Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu gaadho ha sameeyo acmaasha iyo asbaabta ha la imaado. Ixsaanka marka wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala raxmadiisa addoonku wuxuu ku gaadhaa waxa ixsaanka uu samaynayo iyo sacyiga uu sacyinayo birka iyo khayrka dadka iyo manaaficda inuu ummadda gaadhsiiyo. Midda labaad waa masaajid la dhiso, ajirkeedu iyada waa iska cad yahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidkii iyo gurigii Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku hadduu dhiso isagana guri ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada ooga dhisayaa. Sidii xadiid kale oo saxiixa lagu sheegay, man banaa lilahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, ama man banaa masjidan, qofkii masaajid dhisa adduunka ka dhisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa jannada isagana ooga dhisaya guri. Xadiidkan waxaa la yidhi oo lagu sii qayday oo meesha ghariibka ah waxa uu dhisayo ilaahumay meel kooban oo yar noqoto. Tusaalaha waxaa loo soo qaatay shimbirta buulkeeda ka mifxasi qataad, shimbirta buulkeeda aad buu u yaryahay, ama intaasoo kale ha noqdo aw asqara ama wax ka yarba, wax ka yar shimbir buulkeed ama wax ka yar miduu raba ha noqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa guri jannada oga dhisay. Meeshan waa mubaalaqa oo yacni xeel dheeri ayaa tusaale ahaan loo bixiyey. Mubaalaqadan mararka qaar hayra maqsuuday noqon kartaa oo xathi iyo isku boorin ayaa lagu xambaaraya qofka in lagu booriyo inuu camalkaasi uu sameeyo. Qofka marka guri dhisa dar ilaahayna u dhisa ajirkaas ayuu helayaa, ajirkaa ayuu helayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa guri jannada oga dhisa. Hadda maxaad u malayn salaadii oo la yidhi oo acmaasha la samaynayo acmaasha ugu waaweyn, bal waa thani rukni alislaam, waa rukniga labaad ee islaamka ka mida, meesha lagu gudanayo qofka dhisa ee diyaariya ee salaaddii iyo waajibaadkii lagu guto fadiiladeeda iyo meesha ay taagan tahay qof kasta waa fahmi karaa. Xadiidku waxyaabuu irshaadinaya waxaa ka mid ah fadlu xafri al aabaar, ceelka la qodo, iyo wa tahyiyati almaa'i litaalibiih, biyo in la diyaariyo loona diyaariyo dadka ooman ee biyaha raba, in fadligeeda ayay ku tusinaysaa. Midda labaadna alxathu calaa binaa'i almasaajid, boorin la isku boorinayo masaajidoo la dhiso, walow kaanat sagiiratan laa tattasicu ila licadadin qaliilin min annaas, ilaahumay dad yar qaado, laakiin isku boorin la isku boorinayo qofku masaajid inuu dhiso. Tanawucu asbaabi alqurubaat, kala duwanaanshaha ay kala duwan tahay asbaabta Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kala duwanaanshaheedana xadiidka waa laga qaadanayaa. Walxathu cala alakhdi biha kullun bixasbi istitaacatih, qof kastana intuu awoodo ayuu ka qaadanayaa. Mar baan ku celinaynaa. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, man qofka xafara qoda maa'an, yacni ceel qoda oo ceelkaasi biyo ka biyihiisa la isticmaaluun wey. Man qofka xafara qoda maa'an, biyo dad u qoda, lam yashrab ka cabi mahayo minhu ceelka xaggiisa iyo biyahaas kabidun beer xaraa ooman oo min jinnin jinni ah, iyo walaa insin insi ah, iyo walaa sabcin dugaag ah, iyo walaa taa'irin shimbir ah, Ilaa aajarahu Llahu, alla ka ajirsiiya, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama. Waman qofka banaa dhisa masjidan, masjid dhisa, walow ka mifxasi qataatin, ilaahu muu noqdo shimbir buulkeed wax qadarkiisu la egyahay oo asqara wax ka yare, bana Allahu, alla waa u dhisayaa, lahu isaga beytan, guri ayuu u dhisayaa, fi ljannati, jannada ayuu oga dhisayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam.